Bilood baa ninkii la noolaa, nin darawal buu iska ahaa. Marka adugu dayac badan iyo xanuun badan baa igala soo darsay ninkii. Aakhir waa iska furay. Markaan iska furayna waxaan idhi niyo xanuun baa ka bixi waa jirkaa nabra iga soo baxay, waa xanuunsaday, timi baa iga biday, rafaad badan baa maray, maxay tahay baa idhi, micnaha dawadaana cunaysa ma garata.
Haye.
Ilkahaan u cunaa, egfashin baan u cunaa, kan baan u cunaa, waxaas u yiryiri. Dakhtar Etoobiyaan la xiriiray. Dakhtarka wuxuu igu yidhi haddaan wax kuu sheego ma qaadanaysaa? Haa baan ku idhi. Soomaaliya tag, dawadaa qaado, xanuunkaasaa kuugu cusub, ma garata.
Haye. HIV AIDS qabtaa waa ku dhahay dhakhtarka?
Ninkii Haa.
Ma AIDS gaartay mise HIV waa weli?
HIV weye, HIV weye.
AIDS weli ma gaarin?
Mhm, ma gaarin.
Viruskiyaa hadda kugu cusub?
Haa.
4 sano ka horna waa marka lagu dhahayo.
Haa, 4 sano hadda la noolaa.
Haye, markaas maxaad samaysay? Yab.
Waxaan sameeyey isagii intaan dakhtarka aadin baan iska furay. Markaan iska furay dakhtar meeshii goobtii caafimaadka igu yimid, maxaa lagu yiri buu yiri. Saan ku yiri de xanuunkaasaa laygu sheegay. Wuxuu yiri walaalay haddaan kuu sheego dakhtar aadin dawada ila qaadatay ka waran. Xanuunkaas xagee iga yimid baa aniga hortadeeda waa nima guursi badnaa, nimankan guursan jirna caruur baa u dhalay, ma garat, caruurteedana waa ii caafimaad qabaan, ma garat.
Haye.
Marka wuxuu yidhi xanuunka anaa qabo, waxaa la yiri buu yidhi waa la noolaan kartaa xanuunkaas, cidna ma qaadsiin kartid. Marka saa la aligeeda walaal kuu guursaday, ma igu qanacsan tahay, ma la noolaanaysaa mise waa iga tegaysaa? Anigii madaxii baan inta iga weynaaday baan ka soo cararay, ma garata.
Haye.
Gaalkacyaa imid, walaashay baa u imid. Walaashay markaa u imid gurigeeda, saa u sheegaa garan waaya xanuunkii, nabro badanna waa iga soo baxeen.
Haye, bismi illaahi araxmaan araxiim, bismi illaahi araxmaan araxiim, haye.
Saa u sheegay markaan garan waayey, guri baan iska soo laalaadsh, waa isxeejiyey.
Haye.
Markaan isceejiyey aduu anoo guri ka laalaado baa gabar yar iisoo gashay, tiri alla hooyo hooyo waa isceejinaysaa, midiba soo qaata walaashay xargab igu jarta, dhulkaan ku dhacay. Xoogaa baan kooma ku jiray, qof tabardarri haysana waan ahaa. Markaa kooma cabaar ku jiraan kasoo baxay, maxaa kugu kale markay tiri waa sheegi waayey, dakhtar bay ila cararhay, ma garat.
Buufinka jooji, inaad dhaqaajiso kaamirada jooji, si dadkana daawanayay ay muuqaalka si fiican ugu duubtaan, dadkuna aysan ugu stress garoobin.
Ee waa tuurtay.
Ya.
Inay tuurto inaan dhacaa mooda adeer, qolkaa waa adagyaa si lagu soo qabsado.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Magacaaga saddexna ii sheeg.
Idil Aadan baa la yidhahdaa.
Idil Aadan ayaa lagu dhahaa.
Idil Aadan Axmed Faarax.
Idil Aadan Axmed Faarax, xagee joogtaa?
Gaalkacyo meel u dhowaan joogaa.
Ma dhinacaas Habargiirta joogta, dhinaca Majeerteenka?
Dhanka Puntlandaan joogaa.
Adi qabiilkaaga yaa waay?
Ama Jeerteen.
Majeerteen baa tahay, gabar Majeerteenaad tahay. Majeerteen yaa ka tahay?
Haa.
Iskaybar yaa ka tahay Majeerteen?
Reer Bicidahan baan ka ah.
Haa, Biciidyaha yaa ka tahay?
Reer Sugul baan ka ah.
Reer Sugul baa ta waaya. Yaad ka dacwoonaysaa maanta?
Cidna kama dacwoon mayo, qadar baa igu dhacday 4 sano ka hor.
Haye.
Qadartaas oo igu dhacday saal aligeedii dunuuf jiray baahi jirta awgeed baa miidiya ay keentay.
Haye, qadarta kugu dhacday ii sheeg, maxay tahay?
Qadarta igu dhacday xanuun waaye, aan 4 sano la noolahay, hooyo ilmo haysataanahay, 7 ciyaal ah, xanuunka HIV ga la noolahay. Marka waxa weeyaan marka ninba 4 sano ka hor guursaday Itoobiya meel ah baan ku guursaday. 3 bilood baa ninkii la noolaa, nin darawal buu iska ahaa. Marka adugu dayac badan iyo xanuun badan baa igala soo darsay ninkii. Aakhir waa iska furay. Markaan iska furayna waxaan idhi niyo xanuun baa ka bixi waa jirkaa nabra iga soo baxay, waa xanuunsaday, timi baa iga biday, rafaad badan baa maray, maxay tahay baa idhi, micnaha dawadaana cunaysa, ma garata.
Haye.
Ilkahaan u cunaa, egfashin baan u cunaa, kan baan u cunaa, waxaas u yiryiri. Dakhtar Etoobiyaan la xiriiray. Dakhtarka wuxuu igu yiri, haddaan wax kuu sheego ma qaadanaysaa? Haa baan ku iri. Soomaaliya tag, dawadaa qaado, xanuunkaasaa kuugu cusub, ma garat?
Haye. HIV AIDS qabtaa waa ku dhahay dhakhtarka?
Ninkii Haa.
Ma AIDS gaartay mise HIV waa weli?
HIV weye, HIV weye.
AIDS weli ma gaarin?
Mhm, ma gaarin.
Viruskiyaa hadda kugu cusub?
Haa.
4 sano ka horna waa marka lagu dhahayo.
Haa, 4 sanaada la noolaa.
Haye, markaas maxaad samaysa? Yab.
Waxaan sameeyey isagii intaan dakhtarka aadin baan iska furay. Markaan iska furay dakhtar meeshii goobtii caafimaadka igu yimid, maxaa lagu yiri buu yiri. Saan ku yiri de xanuunkaasaa laygu sheegay. Wuxuu yiri, walaalay, haddaan kuu sheego dakhtar aad aadin dawada ila qaadatay ka waran? Xanuunkaas xagee iga yimid baa? Aniga horteeda waa nima guursi badnaa, nimankan guursan jirna caruur baa u dhalay, ma garat? Caruurteedana waa ii caafimaad qabaan, ma garat?
Haye.
Marka wuxuu yidhi xanuunka anaa qabo, waxaa la yiri buu yidhi waa la noolaan kartaa xanuunkaas, cidna ma qaadsiin kartid. Marka saa la aligeed walaal kuu guursaday, ma igu qanacsantahay, ma la noolaanaysaa mise waa iga tegaysaa? Anigii madaxii baan inta iga weynaaday baan ka soo cararay, ma garata?
Haye.
Gaalkacyaa imid, walaashay baa u imid. Walaashay markaa u imid gurigeeda, saa u sheegaa garan waaya xanuunkii, nabro badanna waa iga soo baxeen.
Haye, bismi illaahi araxmaan araxiim, bismi illaahi araxmaan araxiim. Haye.
Saa u sheegay markaan garan waayey, guri baan iska soo laalaadsh, waa isxeejiyey.
Haye.
Markaan isceejiyey, aduu anoo guri ka laalaado baa gabar yar iisoo gashay, tiri, alla hooyo, hooyo, waa isceejinaysaa. Midiba soo qaata walaashay, xargib igu jarta, dhulkaan ku dhacay. Xoogaa baan kooma ku jiray, qof tabardarri haysana waan ahaa. Markaa kooma cabaar ku jiraan kasoo baxay, maxaa kugu kale markay tiri waa sheegi waayey. Dakhtar bay ila caradhay, ma garat?
Waaye.
Dakhtarkii markay i geysay, xanuunkaas qabtaaliyo, walaashay way oyday. Faamilkeygii waa yimaadeen. Ana hooyaday waa dhimatay, anoo yar bay dhimatay, hooyaday ma arag. Marka faamilkeyga kala yimid, marka umaana sheegin dawada gabadhaas si barbareenka laga ilaaliyo, sibnaaro badan baan geenaynaa, waxa weeyaan dad badan baa la nool xanuunkan, waxa weeye dareeskaa laga daayay, ma garata?
Waaye.
Dawadeedaan iska qaadan jiray. Walaashay ninkii eer wuxuu gaaro yaanaanaag eedhis qabta ay soo xaraysay, ilmahayga intuu ka reebto walaashay cayriye, ma garat?
Waaye.
Ninkii shantii ciyaal wuu ka reebtay, wuu ka kaxaystay, iyadiina wuu furay.
Waaye.
Guryo badan baa degno, dhowr guri markii laga saaro, adigu meel qabiilkayga keliya degan yahay baa degana, tuulo Gaalkacyo u dhow oo qabiilkayga degan yahay baan deganahay. Dhowr guri baa laga Cagaaran baa la yidhahdaa.
Magaceed? Waa aqaanaa, Cagaaran baa deganta.
Haa.
Haye.
Dhowr guri markii laga saaray, dad muxsiniin ah, hadda guryahaan deganahay, dad muxsiniin ah miidiya iska duubay, dad muxsiniin ah iyo dad ehelkayga reeabtigay abaa guriga ii dhisay, ma garat?
Waaye.
Reerkii ilmaha dhalay ima soo garab istaagin.
Haye.
Waxaan dhalay saddex bahood baa dhalay, ma garat? Ima soo kor istaagin.
Haye.
Ima soo kor istaagin.
Saddex boqodii kala yihiin?
Reer Biciyahan iyo reer Qalafil ee kasi.
Kan hadda cudur kuuridayuu yahay?
Maxaa Cumar buu ahaa.
Waa Majeerteen Maxamed Cumara.
Aa, hadda goor igu dambaysa nin nool yahay inuu dhinto maaqa, nin balwadaystaayo qamri iyo qaad cunu ahaa. Goor igu dambaysa hadda maaqa, Itoobiyana maba aadinba, ma garat?
Sawirkiisa ma heli kadhaa?
May, TikTok niclo xun baa isticmaali jiray waaga, kanoo kale isticmaali jiray waa haddaan lifeka telefoonada haddeer aan barta, ma garata?
Waaya.
Intaan bulshada aan
Magaciisa saddexan bal sheeg, hala aqoodee iyo qolada Maxamed Cumar ka yahay.
Walaa qabiilkiisa Maxaa Cumar ma dhaafin karo, laakiin Cabdi Cumar baa la dhahaa, Cali, ma garata? Sawirna kama hayo inuu nool yahay inuu dhintana umalayma inuu nool yahay saa.
Uur ma u yeelatay?
Qof wuxuu May, qof wuxuu ahaa balwad dilooday oo qumri iyo qaad iyo dawadaas cuni jiray buu ahaayo oo kibista
Uur ma u yeelatay? Adi maxaa ku dooratay marka waxaas?
Wallaahi qadar baa ii geystay, wuxuu kugu dhici lahaa 1000 sano kaa weyn gabar marka.
Meeqani baa soo guursatay totalkaaga noloshaada?
Aniga shan nin baan guursaday oo ciyaal u dhala.
Xisaabta ku laabo, meeqani baa soo guursatay?
Shan nin baan guursaday, asaa lix ku ahaa.
Lix bay saa ku yihiin markay.
Mhm, asaa lix ku ahaa.
Marka ilmahaagu Ilmaha haysato, ilmaha aa haysato, ma wax isku wax laba cunugoo isku hal oday dheer ma ku jiraan?
Haa, labaa ku jirto.
Inta kale hal waay.
Hal hal weeyaan, haa.
Waay.
Marka adeer, miidiyaha hadda waxa i keenay maandheed baa lafaygu istaagtay, dakhtar baan tegay, laftii operation buu igu sameeyey, waa laiga soo saaray. Bulshadii ma geli karo, ma shaqaysto. Caruurteyda caruur inta waxay afar mooye, inta kale waa dad waaweyn oo qaangaaray. Marka wax walba anay iga sugayaan, ma garata, ehelkoodna ima caawiyo. Guryahan hadda aan ku haystana faamilkayga, ree abtigay iyo dad muslimiina ay dhisay, ma garat.
Yaa ku ree abtiya?
Ree Mahad.
Ree Mahad hooyaday ka taha?
Ree Faarax Aadan.
Ree Faarax Aadan waa ina ay hooyadaa ii sheeg, waa aqoonaya ree Faarax Aadan tee.
Way dhimatay hooyadayna, maxaa Bilaal dhahaa Faarax.
Yaa adeerkeed ma jiraa nin adeerkeed oo caana odayaasha?
May, may, hal awowaa nooma nool anaka.
Ree Faarax Aadan waay.
Haa, marka adeera media waxay keenay shalay qolka Cabdi Aar baa qabsaday. Muxuu ahaa wiilkan reer dalalka ee Mareexaanka baa qabsaday.
Cabditaajir.
Cabdiaajir baa qabsaday qolkiisa, dhowr jeeraan qabsaday, dhowr jeeraan qabsaday. Marka adigu nool maalmeed baan ka helay, caruurta adeeg ugu soo gata, ma garat.
Meeqaa shal lagu aruuriyo?
250 baa lii siiyey, waxaana korontadii biyi baan iskaga baxshay, waxaana caruurta raashin uga soo gatay, iskoolkan waa kala baxay.
Waaya.
Marka bulshada ma dhex galo.
Marka Caawa lagu caawinaya soo maaha?
Adeer, caawis baan rabaa, gacan weyn aa lii fidiyaan rabaa. Soomaali Nabi Maxamed oo dhan bulshada ma dhex galo.
Okay.
Ma shaqaysan karo.
Horta faatixada ku akrinaynaa marka hore inuu Ilaahay waxaan oo HIV Ilaahay mataqaana intaan ka ahayn wad iyo gabow iyo geeri intaan ka ahayn Ilaahay daw u keenay. Kaadida geela daa cabto, waxaan umaleeyaa in waxaan kaa dhima doonaan ama ida lagu qalo.
Adeer, cid ila tacaalaysa mar cid ila tacaasho ma helin. Aniga aabbahayna ima asagaa iska sheego, Gaalkacyuu iska joogaa, reerna ma leh. Hooyadan waa dhimatay, gabar hooyo lahaynna wax garab qabanaya ma leh, dulduleelo badan bay leedahay iyo cadow badan.
Haye. Hadda hal xaba ma noogu dhaaran kartaa inaadan qof kale oo muslim nin kale aadan adna guursanayn oo cudurka qaadsiin, ma ku dhaaran kartaa?
4 sana la noolaa, wallaahi bilaahi tallaahi, magaca Ilaahay waa kitaab jaamaca kuu saaray. Adeer macanina ma guursan, ilmahaygaasaan saa u haystaa, keliyaan korsanayaa. Shuruudaha lagu kala qaadayna waa galmo iyo dheecaan iyo caday, midna ciyaalkayga uma dhiibto, dab xataa uma galo.
Okay. Ilmahaaga meeqa jira ugu weyn?
21 jir baa ugu weyn.
Ma ogyahay inaad qabto cudurka?
Kullu ciyaalkeeda waa ogyihiin, haa.
Waay. Waaya, soo qabsada soo qabsada shaqaadanayo. Waayahay. Habeenkaa lagu samayn doonaa caawa dhiig joojinaan ku samaynaynaa, habeen lacag fiican lagu guraayo dadka Soomaaliya ku ballaminaya insha Allah aan ku samaynaya. Haddana xoogaa fiican oo dee aad ka dhigato inaad neef idaa qalataan rabaa. Daawo ma isticmaashaa?
Dawo waa isticmaala, laakiin idaha waa lagu cuni karaa. Waagi hore baan baa ka dhigan jiray, waa gadan jiray, laakiin dhawaalo waxaa ma gadan. Difaaciga aad u yaraaday.
Xanuun Kaadida geelo markaasi kaadinayo kulul iyo caanaha geelo markaasi kulul labadaba waa daawo. Waa u sheegay maantay markay qolkayga joogtay.
Geel nooma dhawa baay, geel nooma dhawa.
Aadana ubax soo tuuro, raadi geelka, raadi, u safar, u safar meeshuu yaalo u safar.
Geel nooma dhawa baay. Insha Allah walaala, markaan Israa Itoobiya aad ciyaalkii dhaqaale iga rabo, wax gacan qabsi oo weyn haddaa u dhiibi lahaa, baadiyahaas intaan iska aadaan xoolahaas iska soo cabi lahaa kaadadooda.
Fiiri, fiiri, maxaa ka doonaysaa Ethiopia?
Maya, baadiyahaas, tuulooyinka baadiyaheeda micnaha. Dee meelaha geela joogo, meelaha geela jooga maarata, halkii anaka geel ma joogo meesheena.
Fiidiyahanka xagee u badan yahay ayaga degan yihiin degaan ahaan?
Itoobiya.
Ka xagga Ethiopia maaha, dhul Soomaalida waaye, dhulka Soomaalida ay gumaysato Ethiopia wey. Ma Doolo miya gobolka Doolo?
Aa, qaloocan dhugaa yaale, Qarar Cadde, anaga meel gaaraan degnaa, Qarar Cadde iyo dhugaa yaale, meelahaasaan degnaa. Waa la kala dedegaa tuulooyinka, jifo walba meel bay degantaa.
Ah.
Biciidyahanka qabiilkee ugu tiro badan ay kula tahay?
Reer Cali Sugulle iyo reer Wacays, labada qabiil baa u badan. Waa laba ciyaar reer ka yihiin.
Reer Cali Suglaha waa yaryihiin, maxaa loo yidhi oo reer Wacayskaa ka badan?
Waxba ma badna, waa laba nin oo is dhalay, labada ciyaala ah.
Waayahay, Sheekh Aadan, soo dhawow. Gabadha xoogaan aruuraynaa. Manaale, tiim soo qaado. Daahir, tiim Daahir soo qaado.
ها، بسم الله الرحمن الرحيم.
Subaxii kuma jiro. Team Daahir waxaan soo galayaa guestiga laga soo.
Wax waa sarrifo kartaa mogta adaan fahamsanay oo kugu jirtaa lacag.
Maya, Daahir wuxuu i weydiinayaa sharci.
Haye, soco.
Way ku jiraa coins laakiin wuu ii sarrifi waaye.
Haye, soco. Haye, anaa sharciga ku gelinaya. Haye.
Daahiro, Daahir Diini, Daahir Diina loo sheergareeyay gabadhan, ilmaheedu waa reer Qalaf.
Reer Qalaf iyo Liilkase iyo Biciidyahan wey.
Haa.
May, adiga dhib male, waxaa naga dhaaf kuwa dadka xunoo qabiilka maaragta. Qabiilkaani qofka maskiinka uma baahno, qofkan qabiil xay uga baahanta.
Aad iyo
Adeer, shal dhan shalna Cabdiyaajir wuxuu ku hayay ribicyahan oo gabadhiina baahan igala dega. Hal qof oo yidhaahdo anankaa qabsanayna mala. Hadda kahor qolba intay iga soo tuureen bay waxay dhahan anakaa caawinayno. Guluub ba intay soo galeen WhatsApp ah bay dhahan anakaa ku xirinayno. Midna waxay tiri intee kugu filan saani 3000 haddii la siiyaan ku ilmahayga ayuu ugu shaqaynaya, anaa ku siinayo, miidiya dambe ha gelin. Haye, midna waxay tiri 100 joogtaan bil walba kuu soo qoraya, dib dambe umama arag, lambarna igama qaban.
Ama waa laga baqaa qofka eediska qaba.
Marka Soomaali baa hoos joogaan, Soomaali baan garab uga baahan.
Aya, faatixada noo akhriya, faatixada noo akhriya. Qolka ha loo sheergaray gabadha, shaashada noo garaaca, kun gaarsiiya, milyan gaarsiiya. Waaya, bismi illaahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله أقبل الله يجيبه. Shan kun oo qofood faatixada ay ku akhriyeen fadligeeda, Ilaahay kaa qaado cudurka HIV.
Amiin, amiin, amiin,
Allah kaa saaro HIV
aamin, aamin, aamin.
amiin,
jirkaaga. Allah
Kuwiin soo manaa soo qabo, manaa soo qabo.
amiin,
HIV jirkaaga Allah ka saaro idinka Ilaahay. Waa cudur xun oo halisa, Ilaahay jirkaaga ka saaro.
amiin, amiin.
Waa kanaa, waa soo qabtay. Waxaa idinka rabaa gabadhaas inuusa Ilaahay cudurkaa idinku ridin. Caawa aanu hagarbaxno, xoogaa dhiig joojino fiican aan isugu dubridno. Idinkoo maqlaysiina anaa wixii ku dhaca seelaha iyo wixii ku dhaca M-Pesa iyo wixii ku dhaco PayPal iyadoo kaasha halkaana ka siinayaa insha Allahu. Waxay u noqotaba gabadhaas waxaan siinaynaa inta ka dhiman ee saacadda inta ka dhiman oo ah 36 daqiiqo ayaan siinaynaa. Uragaraabyo badan lee, raalli ahaw. 36 daqiiqo ayaan ku siinaynaa. Waa loo bilaabi karaa faataxa. Qof kastoo muradaan leedahay u soo bilaaw, xisaabtan halkaana ka yeerinaynaa.
Ha, maasha Allah, sadaqada weliba midaan oo kale.
Qofkii ugu horreeyey $5 kuu soo diray Liibaan Xasan baa la yidhahdaa, wuxuu kugu soo diray Baybalka.
Khayr Allah siiyo, insha Allah khayr.
Maasha Allah.
Ilaa caafimaad sarcaa ku siiyo, ilaa caafimaadka kuu siyaadiyo.
Daahiro, wax badan aan ku raadiyey, 6 bilood aan ku raadinahay, caawa isoo qabatay, jasaaka Allahu khayr.
Haye, maxaa rabtay?
Waxaan hooyo jiis ah, ilmana roob uga da'aayo oo aqal hoori ugu dhisan yahay meel barxad ah.
Yaa hadlayo hoodaa?
Aqal hoori ood ah, ood anaa ku tusiyaa barxadda aa jooga saacaddaas, waa kuu furi karaa leefka, qof jiisana waa ahay.
Adiga marka mahandikaabaa taasoo qof AIDS qabta ma caawinayno, qof HIV qabtaa noo saaran meeshe. War dadkan mahandikaabaa, war nambara caawisa, naga taga nawaaline. Ixsaan maxaa u tuurta adiga?
Ixsaan maxaa u tuurta adiga?
Ixsaan, ixsaan soo qabta, ixsaan soo qabta, ixsaan gabadh inay caawisay tahay.
Ixsaan ixsaan gabadh inay
Waaya, qofkii rabtay la soo qabto, la soo qabto oo gabadha wax ka caawinayso, ha soo dirato ubax, dirato ubax.
waaya qofkii oo gabadha wax ka caawinayso ha soo
Diray Cabdifataax Cusmaan Ibraahim, Cusmaan Ibraahim.
diray Cabdifataax
Insha Allah, insha Allah khayr.
Waxaan hayaa $10 oo kuu soo diray Cumar Cali, Cumar Cali.
Waxaan hayaa $10 uu kuu soo diray.
Meesha ka bixisa ka badan
Waxaan hayaa $3 oo kuu soo diray Shabeel Xasan, Shabeel Xasan.
$3 uu kuu soo diray.
Waxaan hayaa Pray for all, for all Governor Sacad Saciid, Sacad Saciid Maxamed Cumar, Maxamed Cumar oo kuu soo diray 21 dollar, $1.
Waxaan bari Saciid oo kuu soo diray 20.
meesha ka bixisa ka badan Allah niigisho.
Waxaan kuu hayaa $9 oo soo diray Maxamed Xasan, Maxamed Xasan.
Waxaan kuu hayaa $9 oo soo diray.
Insha Allah khayr.
Baybalka waa baybalka, waa baybalka. Waaya, waaya. Qof kastow way ku furan tahay gabadhaas, miskiinadda inaa caawiso, inaa caawiso.
Qof kastoo way ku furan tahay gabadhaas miskiinadda.
Waxaa ogaatiin dhalinyarada Daaro Ismaaciilow, dhalinyarada soo gasho, caawiyaan, waa isku tuurtuuraan.
gabdhuhu ma caawiyaan, Waxaasin loo baana qofka maskiinka in la caawiyo.
Waxaasin loo baana qofka maskiinka wuxuu naga mudan cayma mudna, cayma mudna, mudna xuma mudna. Qofka dhib Ilaahay uu u geysan karaa, qofka Ilaahay, qofka Ilaahay dhib uu soo gaaro, Waxaa kaliya nala gudboon inaan farta wax yarta siino oon caawino idimka Ilaahay, idimka Ilaahay.
Qofka dhib Ilaahay u geysan karaa, soo gaaro. Waxaa kaliya nala gudboon inaan oon
Sidaa darteed HIV qaba ma sahlana, ma sahlana.
Qof HIV qaba waxba yaana
Waxba yaana mataqaan lagu fiirsanin. Sadaqa si fiican u wadiin.
sadaqa si fiican Qof kastoo
Qof kastoo waxaad awooddo ku soo dir, ku soo dir. Waye. Okay. So Canab Xuseen waxay soo $3.
Canab Xuseen waxay $3.
Cabdiqani Jaamac Diiri wuxuu soo diray $50.
Jaamac $50.
Cabdifataax Xuseen wuxuu soo diray $3.
Cabdifataax Xuseen
Number u dambaysa 49 wuxuu soo diray $20 dollar.
Number u dambaysa 49 wuxuu soo diray
Number kale u dambaysa 6 hal dollar.
Number kale u dambaysa Number Number kale u
Number kale u dambaysa 24 hal dollar. Cabdifataax Cali wuxuu soo diray $1.
Cali wuxuu $5 Faaduma Cali
$5 Faaduma Cali Jaamac baa ii soo dirtay. $2 number oo Soomaaliya laga leeyahay oo Soomaa ii soo diray.
$2 number Soomaaliya oo
$20 Yaasiin Ibrahim ii soo diray.
$20 Ibrahim
$1 Cabdi Maxamed Jaamac baa ii soo diray.
Cabdi Maxamed
Deeqa Maxamed $1 ii soo dirtay.
Deeqa Maxamed
Waayahay.
$5 number ii soo diray.
$5 number 85 u dambaysa Cabdullaahi Nuur $5.
Cabdullaahi Nuur $5.
Hani Xuseen $5.
Hani Xuseen $5.
Shukri Axmed Calina $1.
Shukri
Waay. Shaafici $1 ii soo diray.
Cabdiqaadir $1
$10 Kowsar Cabdullaahi Xasan baa ii soo dirtay.
$10 Kowsar
Waay. $2 Aadan Muuse ii soo diray.
Muuse ii soo diray.
Waa EVC $10 Qadan Cabdi Aadan baa ii soo dirtay.
EVC EVC. Qadan
Qadan Cabdi Aadan baa $10 ii soo dirtay. Waa EVC ama Waafi ama Baysi Sa u taqaanaan.
Waa ama Waafi u taqaanaan.
Qabqabtaa nagala joojiyo.
Qabqabtaa
Qabqabta joojiyo.
Qabqabta joojiyo.
Iyo dulqaatinta sadaqada wado.
Iyo dulqaatinta
Gabadha waaye muud saara.
May dhima hasaan, dhima hasaan, hasaan shacabka la hadlaysaa, soo qaadi dhib waay.
Shacabka la hadlaysaa, soo
Waayo Cumar Cusmaan $1.
Waayo
Sacdiyo Xuseen $1.
Sacdiyo
Waa Baysi, team Baysi ama EPC ama Waafi ama Waafi.
Waa Team Baysi ama
Tiimkaas Baybalkan aadaya, Baybalkan aadaya,
Yaan lacagahan yeerinay, Baybalkan aadaya, Baybalkan aadaya.
Waayahay. Baybalka markaan tago waxaan tegayaa $21 oo Cumar Cusmaan ah.
Baybalka Waxaan tegayaa $21 Cumar
Waxaan ku darayaa $4 oo Raxmo ah.
Waxaan $4
Waxaan ku darayaa $5 oo Cabdiraxmaan Maxamed ah.
$5 Oo
Waxaan ku darayaa Allaha caafiyo maskiinta.
Allaha
$10 soo dirtay Saciid Warsame.
$10 soo
Waxaan ku darayaa $9 Saahil Maxamed.
$9
Waxaan ku darayaa mana request uu cancel gareeyey.
Waxaan Mana
Qofkaas $50 Soo codsaday.
$50 uu cancel gareeyey. Soo codsaday.
Waayahay. Fardowso Xuseen iisoo duco, jasaakumullah khayr.
Iisoo duco,
Bay tiri Fardowso $10 $10 soo dirtay.
Fardowso
Waaya. Canab Mire $8 soo dirtay.
Canab Mire $8
Waaya. Please don't mention my name.
Please don't mention my name.
Please just dua.
Please just dua.
Waxay soo dirtay $10.
Waxay soo dirtay Qofkaas Ingiriiska magaciisa lama sheegi karo.
Qofkaas Ingiriiska ah Lama sheegi karo. Waaya.
$4.
$4 Sahal Axmed baa soo diray.
Sahal Axmed baa soo diray.
Waaya. $9.
$9.
Gureed Maxamed baa soo diray.
Gureed Maxamed baa soo diray.
Waaya, waa PayPal.
Waaya, waa PayPal Muraad aan leeyahay I need duca adeer.
waxaan ka hadlayo. Muraad aan leeyahay inaad duco, I need duca adeer. Farxiin Maxamed u baahan Muraad baa $10 Kennedy kaaga soo dirtay.
Farxiin Maxamed baan Muraad baan $10 Kennedy
Waayahay.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dadkaas Faatixada loo maro.
Faatixada loo maro. Dadka gabadha HIV
Dadka gabadha caawiyey HIV la ildaran.
Faatixada loo maro.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إله الرحيم، إله dhammaan dadkaas sadaqada ilaahu miisaan xasanaad ugu dar yawm maalin xisaab, maalinka qof miisaankiisa la fiirinayo xasanaadka khayr, ilaahu miisaan xasanaad ugu dar. Gabadhaas walaasheena caruurteeda kaa wadata iyo ayadana gabar yar waa ujeedtiin, waa xanuunkaas la daaldhacaysa, HIV ga la faquuqay, xataa walaasheed daraaddeed loo furay. Gabadhan dhammaanteen, insha Allah, insha Allah. Intii wax la baxday caawa habeen jimca ah, hadduu Alla idmo, bari xaramka Ilaahay ugu soo duceynaa. Jimcada waxaa saacatul istijaaba, Ilaahay lacala intaas lagu aadiyay, inta sadaqada la baxday bari xaramka insha Allah ugu soo duceynaa. Khayr Allah idin siiyo. Haddana faatixada idin marinaa. Bismillah bismillah rahmaan raxiim, alxamdulillah, alxamdulillah.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم. اللهم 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 صل على محمد محمد. Waayahay, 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 waayahay. Waxaan wacayaa Team M-Pesa, Team M-Pesa. Number koowaad waa EPC iyo Waafi. Number ku xiga waa M-Pesa oo Bishaar Cabdiraxmaan ku qoraya. Number ku xiga waa Maraykanka ah, Selkana waa wacaya. Number ku xiga waa eDahab. eDahabkana waa hayaana gacanta ku haya. Number ku xiga waxaa weeye waa PayPal, Daahir Calasow @yahoo.com ah. Marka waxaan wacayaa M-Pesadan wacayaa. Gabadhaas waxaa u dhiman 26 daqiiqo, 26 daqiiqo fasaxayna insha Allah. Wixii Ilaahay idinka soo qaadana waa siinayna insha Allah. Wax allaali wuxuu Ilaahay idinka soo qaado waa la siinayaa. M-Pesada hadda ku maqana.
ها Daahir intuu ku maqan yahay, gabadhan qof maanta sadaqa lagu bixiyo qofku ugu habboon weeye. Waa gabar xanuunkaas aan daawada lahayn haysa. Gabadha xataa waxay noo sheegtay qolka soo ayay joogtay in xataa gabar walaasheeda ay kusoo degtay gurigeeda kadib markii ninkii walaasheed qabay ogaaday inay gabadhan xanuunka HIV qabto, gurigii inuu yiri gabadhan laga saaro, walaasheedna ay tiri maya, gabadhan hooyadeena waa dhimatay, anaa hooyadeeda kala walaasheed ka weyn, lagama saarayo. Arrintaas daraaddeed ninkii inuu gabadha walaasheed uu ku furay, uu ilmihiina ka qaatay, hadda ayadii walaasheed isla nool yihiin. Marka gabadhan duruuf badan soo dhacday. Dadka Soomaaliyeed ma yaqaanaan, waxay u maleeyaan xanuunka in si fudud loogu kala qaado. Qofka asagoo HIV qaba dadkiisu ku dhex jiri karaa xanuunka si fudud qaadsiiyo. Marka laakiin weli aqoontii Soomaalida ma lahan. Qofka markay HIV subxaan Allah, subxaan Allah, subxaana wa tacaala, subxaana wa tacaala, ilaahay gabadhan caafimaad
Sheegayaa oo xagga ii maraysay. Okay, Qadan waa ka gudbay. Suleeqa oo $2, Liibaan ayaa le oo $50 ah, Aadan Muuse oo $1 ah, Muna Cumar oo $10 ah, Mana Xasan oo $50 ah, Sahre Maxamuud oo $1 ah, number u dambaysa $5, number u dambaysa 0 7 oo $2, number u dambaysa 400 oo $2, Awees Nuur Qaasim oo $1, Maxamed Xasan oo $2, Taaliye Cabdi oo $2, Maxamed Abshir oo $10, Deeqa Cali oo $5, Saciid Ciise oo $5, Cismaan Cabdullaahi oo $1, 65 number u dambaysa oo $5, Cabdullaahi Axmed oo $20, Amal Maxamed oo $25 $25. Faa'iso oo $1 soo dhacday iyadana. Waa lacagta kusoo dirteen baysiga waafiga aa kusoo dirteen. Waayahay, waa socotaa, way socotaa, way socotaa, way socotaa. Fasaxa, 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 fasaxa. Imbeesada fasaxa, wiilka iga qaba ilaahay waa helaya. Iyo seela, seelkana fasaxa, lacagta seelka fasaxa. Waxba uma harin, waxba uma harin, waxba uma harin, waxba uma harin. Meeqaa u hartay? Meeqaa u hartay? 23 daqiiqa u hartay.
Sadaqada maalkiina way barakeysaa, dhigto shaydaanka intaa yarta adiga kuguma filna. Sadaqada markaa wax ka maalkaaga Ilaahay inta ku barakeynaya, miisaan xasanaad kugu daraya, dambi dhaaf awlaadaada.
Okay. 500 oo soo diray Boosteeya Cabdulle, 500 oo keeshin soo dirtay Boosteeya. Iqra Cabdullaahi 500 oo keeshin soo dirtay. Maxamed Yarow 300 oo keeshin oo soo diray. Firdowse Maxamed 500 oo keeshin soo dirtay. Najma Xaaji 600 oo keeshin soo dirtay. Bushra Aadan 700 oo keeshin soo dirtay. Cusmaan Daahir 500 oo keeshin oo soo diray. Hiraabe Cabdulle 3200 oo keeshin oo soo diray. Waa tiimka Embeso. Waxaan raadinayaa seelka. Seelkaan raadinayaa. Seelkaan raadinayaa. Hana tahay, maasha Allah, maasha Allah, daadi tahay raabo qar la ku sii. Gabadhaas Natashay, ma fiiris. Haa, sadaqa carunaya, haa. Ay fiir. Screenshot iga soo qaataan meeshaan. Screenshot iga soo qaad, sheegi maayo, laakiin waxaan sheegaya xisaabaadka. Waayahay. Nambarka ugu koreeya waa EVC ama Waafi. Nambarka ku xiga waa M-Pesa oo Kenya ah. Nambarka ku xiga waa Maraykanka oo Zelle ah. Nambarka ku xiga waa eDahab, Dahabshiil weeye. Nambarka ku xigo daahir calasow @yahoo.com waa Bible-ka. Qofkii rabta inay codadka gabadha HIV AIDS uu ku dhacay, Ilaahay jirkeeda ka saaro, rabta inay ka farxad geyso, inay caawiso, niyad inay u dhisto, intaba iyada ilmaheeda waa la takoore, walaasha darteeda loo furay, meel baadiya le cagaarna isaga nooshahay. Marka qofkii raba inuu caawiyo, dhaweynaynaa.
Waa soo Dhaweynaynaa.
Annaga qabiil uma fiirno gabdhaha Soomaaliyeed, qof kastoo dhibanna qabiil uma fiirno. Qof dhiban asagaaba dhibanba. Qof dhiban, qofka isagaa dhiban. Dadka sadaqada Qabiil ma gasho.
Qabiil ma gasho.
Haddii sadaqada qabiil waxa dhex geliyo, wax noqon mayno, Dad wax noqonaya ma yihiin markaas.
Wax noqon mayno.
Okay, waaya. Deeqa waa sheegay, waa sheegay, waa sheegay, waa sheegay. Faa'iiso ugu dambaysa halka dollar waa sheegay. Waxaa kadib la Salebaan Maxamuud oo $10 soo diray, $1 soo diray. Sureer Faqi oo $10 soo dirtay. 37 nambar u dambayso oo $2 soo diray. Iyo Xasan Cabdullaahi oo $2 soo diray. Iyo $3 oo number Boolis uu soo diray 95, iyo Ismaan Cabdullaahi oo $1.5 soo diray. Iyo Amal oo soo dirtay, Amal Xasan oo soo dirtay $1. Okay, isugaan fiirsho. Amal Xasan, qofkaas nus dollar soo diray lama xisaabinayo. Dollarka kuu sadaqo, laakiin yeerinta kuma dar inta badan. Dollarka iyo kontonka senti, 60 senti iyo kuma dar. $1 ka weyn aan sheegaa. Saan ugu daalin. Waaya. Waayahay. Waaya, ilaahu rabbi, ilaahu rabbi cudur hanugu ridin, ilaahu rabbi, ilaahu rabbi cudur hanugu ridin, ilaahu rabbi, ilaahu rabbi cudur. Bible-kaan fiirinaya. Bible-ka from Marian Colaad, from Marian Maxamed Colaad, $4 ee soo dirtay. Okay, waaya. Haarun Aynaan $17 soo diray Haarun. Waaya. Muxubo Cawaale $7 soo dirtay. Waaya. Don't say my name, please. Okay. Labaatan kow dollar soo diray, don't say my name. Don't say my name. $21. $21. Okay. Bible-ka wey, Bible-ka. Waaya. Maxa booska taqaanaan wuxuu soo diray 47 Booska marka wax soo diraysa, waxaad doorataa Bible-ka family and friends dooro, friends and family dooro, friends and family markaad doorato, lacagta $3 iga go'day. Markasta wax soo dirayso, waxaad doorataan meeshaad doorta. Waaya. $50 soo diray, adiga iska $47 soo baxday. Waaya.
Waaya. Faadumo Yuusuf
Faadumo Yuusuf $50, waxba ka goyn,
waxay soo dirtay $50 oo waxba ka goyn, oo si sax u soo dirtay $50. Waayahay.
Ikaadi.
Waayahay, seelka magacyada sheegi maayo.
Fasax uma qabo, $15 soo diray seelka.
Seelka Maraykanka $15 qofaa soo diray, $10 $10 qofaa soo diray, $20 qofaa soo diray, $10 qofaa soo diray, $50 qofaa soo diray, $1 qofaa soo diray.
$15 $10 qofaa soo diray, qofaa soo diray, $20 $10 $50 qofaa soo diray, $1